الحمد لله رب العالمين، اللهم صل على محمد النبي الأمي وآله وصحبه وسلم. Waxaan ku dhex jirnay kitaabkii ahaa Riyaad Saalixiin lilimaam Abi Zakariya Yaxya bin Sharaf raximah llahu tacaala. Baabu fadli ljuuci wa khushuunati alcayshi ayaan ku dhex jirnay. Xadiidka 514aad, raawigana uu yahay Abi Umaama. وعن أبي أمامة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: يا ابن آدم، إنك إن تبذل الفضل خير لك، وأن تمسكه شر لك. Qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka alle wuxuu yidhi biriwaayati Abi Umaama: ya bna Aadama, Aadam wiilkiisow, innaka adiga an tabdula inaad dhiibto, alfadla dheeraad inaad dhiibto ayaa khayrun laka ku khayr badan. Shayga dheeraadka inaad iska sadaqaysta ku khayr badan. Wa in tumsikhu, wa an tumsikhu, shayga fadliga inaad haysato, sharun laka, mid ku shar badan waaye. Shayga dheeraadka inaad bixiso ayaa ku khayr badan, inaad haysatana waa ku shar. Lafdigan khayrun iyo sharunba waa afcalu tafdiil. Khayrun asalkeeda akhyar way ahayd, sharun asalkeedana ashyar way ahayd, laakiin isticmaalka maadaama uu ku batay sidooda loo daayey. Sharun laka. Walaa tulaamu, laguguma eedo, calaa kafaafin, kifaayo dusheeda laguguma eedo. Waxaad u baahan tahay aad ku kaaftoon tahay laguguma eedo, bixi laguma leh. Maxaa ka mid a kaaftoonka? Mansilka, raashinka, khaadimka, shaqaalaha, dharka xidhato, waxaasoo dhan waxaad u baahan tahay waay, kaas isticmaal, dhiib laguma leh. Laakiin wixii kaa zaa'id eh bixi. Wabda ku hormar, biman qof ka hormar, tacuulu aad biilayso, qofkaad biilayso kow asaga si raashinka. Rawaahu Tirmidiyu wa qaala xadiidun xasanun saxiixun. Tirmidi ayaa weriyey. Wacan Cubaydillaah bni Mixsan Alansaariyi Alkhatmiyi radia allahu canhu qaala, waxaa laga wariya ninka la yidhaaho Cubaydillah ibni Mixsan oo reer Ansaar ahaa, haddana reeriis Khadmi loo nisbay, radia allahu canhu qaala, wuxuu yidhi saxaabigaas: qaala rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka alle wuxuu yidhi: man asbaxa, qofkii ahaada, minkum, xaal idinku idinka mid yahay, amiinan, mid aamin oo badbaaday, fii sirbihi, jirkiisa figiis ku badbaaday, fii sirbihi ku badbaaday, naftiisa dhexdeed, naftiisa ay u badbaaday oo bed qaba, mucaafan la fiyooweeyey, fii jasadi, jasadkiisa figiisana loo fiyoowey oon xanuunsanayn, cindahu agtiisana quutu yawmihi, yoonkiisa raashinkiisa uu yahay, raashinkaas yoonkaas uu cunay uu haysto, fakaannama waaba isago xiisad loo koobay, lahu asaga, addunya, adduunyada loo koobay, bixadaafiirihaa, laalaabyadeeda lala qabo. Rawaahu Tirmidiyu wa qaala xadiidun xasanun. Qofka haddii naftiisa ay fiyowdahay, reerkiisana uu ku dhex jiro, jirkiisna uu u fiyow yahay, maalintaas wuxuu cunan u haysto ba'an kaanama asu adduunka o dhan loo koobay la mid yahay. Maxaa yeele quutulgadi lirabbilgad, quudka berri Allah iskale, Allah u tala saaranaysaa. Sirbihi bikasri siini lmuhmala ay nafsihi, wa qiila qawmihi, laakiin nafsi ayaa xoog badan. Wa can Cabdillaahi bni Camrin ibni Alcaas radia allahu canhuma ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama qaala, rasuulka alle wuxuu yidhi: qad aflaxa, xaqiiqa waa uu liibaanay, man qof ayaa liibaanay, aslama, hongaansamay, oo wakaana ahaaday, quutu raashinkiisana kafaafan mid ku filin ahaaday, oo waqanacahu Allahu, allana uu ku qanacsiiyey, bimaa aataahu, wuxuu siiyey. Qofka hadduu muslim yahay, raashin kifaaf ahan alla siiyo, qanaacan oo alla siiyo, Xaqiiqa ninkaa waa liiban. Rawaahu Muslim. Laakiin raashin badan aan lagu qanacsanayn waxba laguma jeedo. Wa can Abi Muxamadin Fadalata bni Cubayd Alansaariyi radia Allahu canhu annahu samica rasuula Allah. Can Abi Muxamed waxaa laga wariyey Fadalata bin Cubayd aha magaciisa rasmiga, Alansaariyi loo nisbay reer Ansaari, reer Madiinaha, radia Allahu canhu annahu ninka Abi Muxameda samica rasuula Allahi sala Allahu calayhi wasalam, rasuulka alloo maqlay, yaquulu asagoo dhahaaya: duubaa kheyr kulligiisa liman qofa u sugnaaday hudiya la hanuuniyey ila alislaami, islaamnimada lagu hanuuniyey, oo wa kaana ahaaday cayshuhu raashinkiisa kafaafan mid ku filan ahaaday, oo waqanica oo ku qancay. Waa ficilka laazim laga dhigo waqanica, laakiin waqanacahu Allah, alla inuu ku qan haddana taas waa la dhihi karaa. Qofka haddiiba uu yahay mid islaam ah, noloshiisna ay tahay dhexdhexaad, ku qanacsanna, waa liibaanay. Lafta duuba waa khayr kulligiis, macaane badana loo yeela, laakiin macnaha ugu xooga badan waa khayrka kulligiis in la dhaho. Rawaahu Tirmidi wa qaala xadiidun xasanun saxiixun. وعن ابن Cabaasin radia Allahu canhuma qaala: kaana rasuulu llahi sala Allahu calayhi wasalam, rasuulka Alleh wuxuu ahaa yabiitu mid barya allayaalaya, habeenu baryi jiray, almutataabica oo xiriirta, daawiyan xaalou yahay mid caloolo duuban, calool maran, qaawiya, daawiyan xaalo mid caloolo maran oo ebera baahan. Wa ahlu ahalkiisana laa yajiduuna aan helaynin cashaaan, casha aan helayn, raashin casha aan helayn. Wa kaana aktharu khubsihi, rasuulka Alleh munfadiisa badi waxay ahayd min khubsi shaciir, shaciir khubskiisa ay ahayd. Waa shaciir raashinka Carabi ay cunto kan u hooseeya waay. Rawaahu Tirmidiyu wa qaala xadiidun xasanun saxiixun. Can Fadaalata bni Cubaydillaah, waxaa laga warin kale Fadaala bni Cubaydillaah, ana rasuula Allahi sala Allahu calayhi wasalam, rasuulka Alle, kaana wuxuu ahaa idaa sallaa binnaasi, dadka markuu tushinaayo, yakhiru kuwa dhaco rijaalu rag ayaa daadan jiray oo min qaamatihim, istaagnadooda ay ka daadan jireen. Rag ayaa daadan jiray fi salaati, salaada dhexdeeda ay daadan jireen. Maxaa helayna? Min alkhasaasati, baahi daraaddeeday la daadanayeen, rasuulkana imaamu u yahay dadka. Wahum kuwaas daadanayo, baahi la daadanayo, asxaabu sufa, balabaladii asxaabteeda waaye, masaajidka balbaladii ka dhisnayd oo masaakiinta ay joogtay dadkii joogay way. Xataa yaquula, ilaa uu dhahay daadanayeen, alacraabu, midka reer baadiyaha oo dadka dabacooda ka siin, ilaa uu dhaho: haaulaa'i majaaniinu, haaulaa'i kuwa kan, majaaniinu waa kuwa waalan, dadka uusan garanayn dabeecadooda. Fa idaa sallaa rasuulullaahi sala Allahu calayhi wasalam, rasuulka Alle markuu tukado, insarafa waa godoomaayey, ilayhim ayaga xaggooda u godoomaayey, khaas ahaan u qasda u jeesanayey. Fa qaala rasuulku wuxuu dhahay: low taclamuuna, haddaad ogtihiin, maa lakum, inta idin sugnaatay, cinda Allah agtiisa inta idin ahaatay haddaad ogtihiin, tacaala korahay, la axbabtum, waxaad jeclaysan lahaydeen, an tasdaaduu, inaad ziyaadsataan, faaqatan, dhibaato, iwa xaajatan, dan inaad ziyaadsataan aad jeclaan lahayda. Rawaahu Tirmidi wa qaala xadiidun saxiixun. Micnaha dhibka idinka haddeer aad dareemaysaan inta aad ka helaysaan ajira haddaad ogtihiin, waxaad tamanin lahayd oonaad jeclaysan lahaydeen inuu idin zaa'idaba. Rawaahu Tirmidi. Alkhasaasatu alfaaqatu waa dhibaato, waljuucu shadiidu, gaajo daran waay. Can Abi Karimata Almiqdaad bini Macday Kariba, Macdii Kariba. Can Abi Karimata, waxaa laga warin kale Abi Karima Almiqdaad bini Macdii Kariba ahaa, radia Allahu canhu, qaala wuxuu ninka saxaabiga: samictu rasuula Allahi sala Allahu calayhi wasalam, rasuulka Allan maqlay, yaquulu asagoo dhahaayo: maa malaa aadamiyun, qof banu aadana ma buuxiyo, wicaa'an weel, sharan ka shar badan, min badnihi, calooshiisa ka shar badan ma buuxiyo. Sheyga la buuxiyo waxa u liita caloosha haddii la buuxiyo dhibaatay dhalaysaa. Midda koowaad, caajiskaaga badanaya, cibaadada yaraanaysa. Midda kale, kibir iyo waxa wuxuu kororsanayaa isla weyni.
Mida kale, shahwadaada ee kordhaysa haddii qofku uusan zawjo lahayn. Waayahay, bixasbi mri'in hadda see wax la yeelaya marka? Bixasbi mri'in, qof waxaa ku filan, bixasbi ibni aadama dhe, bixasbi ibni aadama, banu aadam waxaa ku filan ukulaatun, ukulaatun, cunayaalo, liqidyaalo, liqidyaalo waa jamac, kuwaasoo yaqimna toosinaaya sulbahu, duudkiisa toosinaaya. Haddii yaqimna la dhaho, haddii la godana yuqimna uu ku toos, yuqimna uu ku yuqimna sulbahu, yaqimna marka yuqimna qaabka ya-da ma kordhan tahay? Yuqimna uu ku toosinaayo sulbahu, dabarkiisa uu ku toosinaayo. Haddii la godo sulbahu waa inaad tiraaha. Waayahay, yuqimna toosinayaan, sulbahu dhabarkiisa toosinayaan. Aqaama marka rubaaci waay. Fa in kaana hadduu aadu shanigu laa maxaalata, ka kaaftoonid la'aan mid la falaayo, haddaan laga maarmo in la dhergo, fa thuluthun lidacaamihi wa thuluthun lisharaabihi wa thuluthun linafasihi. Fa thuluthun, caloosha saddex ka meel meel, lidacaami raashinkiisa u sugnaaday, wa thuluthun saddex ka meel meelna lisharaabi cabitaankiisa u sugnaaday, wa thuluthun saddex ka meel meelna linafasi naftiisa u sugnaatay. Caloosha waa in saddex gaba laga dhigaa. Saddex meel meel raashin ku shub, inta kale cabitaanka dabagee. Cabitaanka naf ahaantiisa boos ay neeftu marta u bannee, laakiin haddii qofka uuba neefsan waayaba waa xadgudub. Rawaahu Tirmidiyu wa qaala xadiidun xasanun saxiixun. Wacan Abi Umaamata Iyaas bni Thaclabata Alansaariyi radia allahu canhu, Alxaarithiyi radia allahu canhu. Waa Abi Umaama waay Albahiliy ninka lihi jiray, Umata Albahili waayahay, bni Alansaariyi Alxaarith, Xaarith Bahili kala heleen, Xaarith Bahili kala hayeen, radia allahu canhu. Qaala wuxuu yidhi ninkaa saxaabiga: dakara asxaabu rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalama, asxaabu rasuulillahi waxay xuseen yowman maalin cindahum agtooda addunya ay ka sheekaysteen. Faqaala rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka alle wuxuu yidhi markay adduun ka sheekaysteen uu maqlay, wuxuu yidhi: alaa tasmacuuna, alaa tasmacuuna, alaa hooye tasmacuuna ma maqashaan, alaa tasmacuuna ma maqashaan, ina albadaadata rafaadsanaanta min aliimaan iimaanka ay ka mid tahay. Ina albadaadata rafaadsanaanta min aliimaan ay ka mid tahay. Oo maxay tahay rafaadsanaanta? Qofka inuu ka muuqdo dhib, inuu ka muuqdo waay, yacni ataqaxula, liidnaan oo malbaska qofka malbaskiisa uu liito. Albadaadatu bilbaa'i almuwaxadati wadhaalayni badaada almucjamatayn la dhibci, wahiya rathathatu lhay-ati, muuqaalkii liidnaantiisa waaya, qaabka uu muuqda inuu liito. Wa tarku fakhaari thiyaabi, dharka faanfaanka loo qaato in laga taga waa dhar oo nugul oo dharka caadiga la qaato. Wa ama taqaxulu fa bilqaafi la akhri walxaa'i. Wa qaala ahlu luqa waxay dhaheen: attaqaxulu huwa arajulu, ninka waaye, albais alyaabisu, arajul yaabisu waa qofka engegan, arajulu alyaabisul jildi, maqaarkiisu engegan yahay, min khushuunati alcayshi, nolosha adeegeedu maqaarkiisa la engegan yahay, caatada ah. Wa tarki tarafuhi, raaxa doonid ka tagitaankeedna uu la engegan yahay. Taraf waxa la yidhaahaa in raaxa raaxa loo doonto raashinka. Wa can Abi Cabdillaah Jaabir bin Cabdillaah radia allahu canhuma qaala: bacthanaa rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka alle ayaana diray, jihaadoo noo diray. Wa amara calaynaa dushaadana, wa amara calaynaa dushaanada wuxuu amiir nooga dhigay Abaa Cubaadata ayuu nooga dhigay, Abaa Cubaada ayuu nooga dhigay amiir radia allahu canhu. Natalaqaa xaalan la kulmayno ciiraan safar oo liqurayshin u sugnaaday, safar ay Quraysh leedahay annakoo u dhabagalayno ayuuna diray. Wazawadana rasuulku wuxuu sahay noo siiyey jiraaban, weel oo min tamrin, tamar ah. Jiraab waa la yaqaan, uma jiraab weelisha tamarta lagu gado lagu shubo. Lam yajid ma helin lana anaga nooma helin Hayrahu, jiraabkaas waxaan ahaynaba waa noo waaye. Fa kaana Abuu Cubaydata, Abuu Cubayd wuxuu Camr bin Jaraax radiallahu canhu wuxuu ahaa yucdinaa madna siiyo tamratan tamratan, hal hal tamarowna siin jiray qofkiiba hal tamar. Maxay hal tamar maxay tari? Faqiila waxaa loo yidhi: kayfa kuntum, seed ahaydeenba, tasnacuuna biha, kuwa ku fala, maxaad ku falaysan hal xabo timira? Maanta lagu dhaho qaadadaada quraac ashaa hal xabo timira waay. Qaal wuxuu yidhi ninkii: namasuha, waan dhuuqdhuuqaynay, kama yamasu sabiyu, sabiga su u dhuuqo, sabiga su naaska hooyadiis u dhuuqo kan u dhuuqaynay. Uma markaa kadib nashrabu calayhaa, waan ku biyacabaynay, biyahan ka dabageynaynay, nashrab min almaa, biyahan ka dabageynaynay. Fatakfiina, wayna kaafinays, yowmana, yoonkanagaas, ilaa leyl, ilaa habeenkii laga gaaro. Waayahay. Wa kunaa waxaan ahayn nadribu ku qaraaca bicisiyina, ulahanag ayaan ku qaraaci jirnay, alkhabada, calaanta geedka, calaanta geedkan daadsan jirnay. Uma nabullu, markaasaan qoynaynay, bilmaai, biyaan ku qoynaynay, fana'kulu, waan cunaynay calaanta geedka iyadoo engegan weliba intii la qoy ayaan cunaynay, saasuu leeyahay. Marka hal timir in 24 sac lagu kaaftoomo waa karaamo oo lisaalixiina loo al u yeelay, wa mucjizatan linabiyihim, wa nabagoodaas mucjizo ka timid way ma ogiye. Maanta sacaadii haddii loo fiiriyo hal timir waxay taraysa maleh, waa liidataa, laakiin waa karaamo iyo mucjizo isku jirta waay, karaamatan lahum wa mucjizatan linabiyihim. Uma nabulu bilmaa fanaakul, markaasaan cunayne. Wa qaala wuxuu ninkii saxaabiga ahaa: indalaqnaa, waan tagnay, calaa saaxili ilbaxri, badda xeebteedaan marnay. Fa rufica lana, waxaa noola kor yeelay, calaa saaxili ilbaxri, badda xeebteeda waxaa noogala tusay, ka hay'ati alkathiifi, bacaad buuran qaabkiis oo kale. Ka hay'ati alkathiifi macnaa hay'atan ka hay'ati alkathiifi wa qaab bacaad buuran buur noqday oo kale ayaa nagala tusay, addakhmi buuran, bacaad buuran ayaa noo muuqday, waa badda qarkeed, bad biyaha meesha iska galaan. Fa ataynaa, waan u tagnay. Fa idaa isla waqtigaa hiya iyadu daabatun, waa daabadba, tudaca loogu yeero alcambar, loogu yeero waa cambarba. Cambarka oo hadda la sheegaayo daabadaas waaye. Maxsay u tahay waay? Cambarka waa bahal yaro oo kuusan oo gacan dhubadkeeda la egba, wax buuran maaha. Cambarka asaga ah geeddasaa xaarta, geeddasay saxroota, badday ku saxrootaa, markaasay badda soo qaadaa, qarka keentaa. Waagii hore ayadaasaa loo isticmaali jiray, catarahan aad waa carfi jiray. Hadda waxaa laga yaabaa naf ahaanteeda in la isticmaalo dadkan oo Yurubtan waxa aynu soo noo soo naashnaasheen waxaas leeyahay catarada kan uga carf badan ayadaas waa daabadaas waaye. Waa daabo weyn, daabo weyn waa, xataa maraakiibta way rogtaa baa la dhahaa hadda, laakiin maraakiib waaweyn waxaa la arkay la helay oo matooro leh, laakiin doomihii waqti ay jiri jir way rogi jirtay. Dhererkeedu waxay la eg tahay 50 dhudhun. Bahashaas waa malay. Cambarka waa ayaga cambaray u kasaayeene, laakiin cambarka daati ahaantiisa ayadaas ayaa xaarta. Daabadaas waa nibiri, Soomaaliya waxay utaqaan nibiri, nibiri u taqaanaa. Marka cambarka laakiin xaarkeeda, daabada xaarkeeda waa. Faqaala Abuu Cubaydata wuxuu yidhi: maytatun, waa bakti dadow, tan taa bakti iska dhaafa kolka hore. Duma markaa kadib qaala wuxuu yidhi: laa, bakti maaha, bal naxnu anaka rusula rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalama, ilaahay rasuulkiisa rusul uu soo dirannahay, ilaahay rasuulkiisaan soo yaana soo diray. Wa fii sabiilillahi ku sugana, jihaadan ku jirnaa. Waqad udirirtum, waa laydin dhibaato geliyeyna, ilaa ma durirtum ilayhi haynaa oo dhibaataan noola geliyo, waan u baahannahay ee fakulu, cuna, cuna. Fa aqamna, waan nagaanay, calayhi, cambarkiiaan ku dul nagaanay, shahran, hal bil, hal bilan dul fadhinay. Wa naxnu anakana 300, 300 nin annaku 300 nin hal bil cunaynay, xataa saminaa, ilaa aan cayilnay. Walaqad ra'aytuna, waxaan is aragnay, naqtarifu, inaan qaadayno, min waqbi caynihi, cambarka ishiisa, ishaas duleelkeeda inaan ka qaadayno, ka darayno, biljilaali, Ashuuman inaan darayno, adduhna in darayno, subag ashuuman subaga ayaan ka buuxinaynay. Baasha isheeda ayaan ka darsanaynay subag, markaas ashuun ku shubaynay. Wanaqdacu, waxaan ka goynaynay, minhu asiga xaggii, alfidara, gabal, ka thawri, dibi lamid ah, oo ka qadri thawri, mise dibi qadarkiisa. Waa shakraawi. Qidarka, fidarka waa gabalka hilbaha laga gooyo markii la rabo in la dareerimiyo, ilan safar waaye, way dareersadeen xataa gobolkaasaan ka goyn jirnay. Waqad akhada minaa, waqad akhada minaa, waxa uu naga qabtay Abu Cubaydata 13 rajulan, 13 qofoodu qabtay intuu u wadaa. Fa aqadahum, waxa uu ku fadhiisiyey, fii naqbi caynihi, cambarka ishiisa duleelkeedu ku fadhiisay. 13 qof waa qaaday, 13 qof ayay ku fadhiisatay. Fa akhada, wuxuu qaaday haddana dilaacan, feer oo min adlaacihi, cambarkaa feerihiis ka mid ayuu qaaday, wuu qotomiyey. Fa aqaamaha, waa istaajiyey. Uma markaa kadib raxala, wuxuu raray acdama baciirin, oor midka ugu weyn uu raray oo macnaa macnaga ahaa. Famara, waxa uu famara min taxtiha, hoosteedu marsiiyey oor weyn. Waxaa la rabaa in laga sheekeeyo hadhow. Oor weyn maararkiisa ayaa waxay hoos mareen feertii la istaajiyey, neefkii ambarka ahaa feerdhiisoo la istaajiyey hoos mareen. Wa tasawadna, waan soo saxay qaadanay, min laxmiha, hilibkiisa saxay ka soo qaadanayba. Waa neef noolo oo laakiin dhintay waay. Neefka cambarka asaga waaya, nibirigan ka wadaa. Hada lafdiga cambara noo yaal, nibiri afkayn waay moogiye, isaga ma meesha ku yaal. Waayahay. Wazawadna, waan sahay qaadanay, min laxmihi, hilibkiisan ka sahay qaadanay, waa shaa'iqa, dareerimo, hilba inaan dareeriminay ayaan qaadanay. Falamaa qadimna almadiinata, Madiin markaan galnay, ataynaa rasuula Allahi sala Allahu calayhi wasalam, rasuulka allan u tagnay. Fadakarnaa, waan u sheegnay, daalika, warka asaga, lahu, nabigaan u sheegnay. Rasuul Allow, waxaasan aragnay dheheen. Faqaala rasuulku wuxuu yidhi: huwa, shayga asaga, risqun wa arsaaq akhrajahu Allaahu, al uu soo saare, lakum, idinku idin soo saare, waa arsaaqba. Fahal macakum min laxmihi shayun? Fahal macakum, miciina ma yahay, min laxmihi, kaa hilibkiisa, shayna? Balkaad ka sheekaynaysaan hilibkiisa wax ma ka wadaan? Waa haa. Fatadcimuuna, adna quudisaane. Fa arsalnaa, waan u dirnay, ilaa rasuulillaahi sala Allahu calayhi wasalam minhu, laxmigaas ayaan wax ka siinay. Fa akalahu, rasuulku wuu cunay. Rawaahu Muslim, rawaahu Muslimun, xadiidka Muslim ayaa weriyey. Xadiidka waxaa laga qaadanaya kow, ra'een xayawaanka badda hadduu bakti iyo hadduu nool yahay isku mid waaye, baktigiis xalaal waaye. Labo, qalabka intaa la eg oo xayawaan nool aho bannaanka lasoo dhigay waa mucjizatun lisaxaabati, mucjizatun linabiyi, karaamatan. Waxaa la yidhaahaa maa kaana karaamatan liwaliyin kaana mucjizatan linabiyihi. Wixii karaamo loo sii qof weliya, nabagiisay mucjizo u tahay, ilan asaga nabagaas diinta uu ku dhaqmay, Alla ku sharfay, uu ku siiyey darajadaas, nabagaas soo gaarsiiyey. Waayahay, taas ee u muhiimsan, inta kale waa iska muqtatafaad kale. Waljiraabu waa weelkii timirta loogu soo shubay kolka horeba. Nin saxaabi ale horta seed yeelaysa, wuxuu yidhi: waxaan ogaanay inaan inay wax noo haysay maalintay naga dhammaatay, maalintaasaan ogaanay yidhi. Maalintaas dhibaato weyn ay la kulmeen. Waayahay, wicaaun waa weel min jildin ka samaysan, macruufin la yaqaano, macruufun. Wahuwa bikasri jiimi jiraab wa fatxi jiraabin waalid, walkasru afsax, jiraabka fiican afsaxsan. Qowluhu tamus namusuna uu yidhi bifatxi lmiimi, miimka la kordhiga, namasuna namasuna. Yalla. Walkhadmu waraqu shajari, geedkii caleentiisa way, macruufan la yaqaano, taakulu ibilu, geel ayaa cuna, geed geel uu cuno caleentiisa way. Walkathiibu, kathiib attallu, buurta oo mina Ramli bacaadka, buur bacaada ayaa la yidhaahaa kahiifka. Walwaqbu bifatxi lwaawi wa iskaani lqaafi wa bacdaha baaun, waqbu muwaxadatun lahal dhibciyey, wa huwa naqratu lcayni, isha godkeeda wa. Walqilaalu aljiraaru waa shaambayo, aljura waa macruufeeda. Walfidaru bikasri lfaa, bifatxi lfaa wa fatxi daal, qidar la dhaho. Alqida waa gabal. Raxal baciira micnaheedana bitakfiifi alxaa, raxala la dhaho, raxala la dhihin. Ijcala caleyhi arraxla, arraxla alaabta dul saaray. Walwashaa'iqu bishiin almucjama walqaaf allaxmu waa hilibka alladii uqtudica la googooyey, liyuqadada in la dareerimo, minhu asiga xaggii la dareerimo. Wallahu aclam. Dareerka safarka aada u isticmaalaa. Wa can Asmaa binti Abi Bakr, wa can Asmaa binti Yaziida dheh, binti Yaziid, binti Abi Bakr maaha. Wa can Asmaa binti Yaziida radia Allahu canha qaalat: kaana kumu qamiisi Rasuulillaahi sala Allahu calayhi wasalama, rasuulka alle qamiiskiisa, qamiiskaas kumkiis wuxuu ahaa ilaa rusqi canqaw, ilaa rusqi. Rusqi waxaa la yidhaahaa cumaacum ayaa la yidhaahaa. Kaana kumu qamiisi Rasuulillaahi sala Allahu calayhi wasalam, rasuulka alle qamiiskiisa, qamiiskaas kumkiis wuxuu ahaa ilaa rusqi, cumaacumta ilaa laga gaaro. Horta maxaa kum, maxaa la horta kum waxaa la dhahaa qamiiska gacanta qeybteeda xagga dhudhunka ah, diraaca xaggiisa ah, qeybta u dambaysaa la yidhaahaa kum. Idan meesha waxaa laga cararayaa isbaala laga cararayaa. Haddii cumaacumkaas uu qamiis ku dhaafo, uu faraha gaaro, uu faraha baqariyo, kaas waa musbilun biqamiisihi. Waa amaamadda naf ahaanteeda waxaa la rabaa inayna dhaafin qaybta aad dheeraynayso meesha macruufka ahoo labada garab dhexdooda inayna dhaafin. Haddaad dhaafiso waa isbaal. Isbaalka meel kastuu gelayaa, qamiiskuu gelayaa, sarwaalkuu gelayaa, macwistuu gelayaa, meel xataa waxaa la yidhi xataa rumiguu gelaya. Rumiga waxaa la rabaa inuuna ka dheeraanin hal taako. Taako hadduu ka dheeraado waa musbilun bisiwaaki. Qof waxaad arkaysa rumigii ul ahaan u wataba, ul oo kale ah. Waxyaalaha salaad aan la aqbalin, in Allaha laa yaqbalu salaata musbilin izaarahu, macruuf waa. Ilaahay ma aqbal qof macawisiisa dheeraystay salaadiisa. Idan isbaalka meel kastuu kaa galay, marka waa inaad iska ilaalisaa. Au kala darnaan karaa, laakiin waxaa u daran kan macawista u daran oo waktiga la tukanayo salaada oo khushuuc la rabo oo qofka si kibira daraadda dhulka ugu jiido, kaas ugu daran. Isbaal oo dhan taxriimkiis waa kibir, liannahu qofka qamiiska hadduu dhulku jiidaayo, macawista dhulku jiidayso, rumagiisa uu taaki dhow dhow dhan la egyahay, qof isla weyn waa. Rawaahu Abu Daawuud, xadiidka Abu Daawuuda weriyey, watirmidi, wa qaala xadiidun xasanun. Arusqu bisaadi, bisaadi alakri, arusqun waa la akri aydan. Huwa almifsala, kala bax waaye, bayna alkafi wasaacid. Waa kana kuu sheegayba, kala bax waaye oo kafka kuusan iyo dhudhunka oo xagga dambe ah meesha iska qabtaan oo laalaabanto meesha la yidhaha rusq. Wa can Jaabir radia Allahu canhu qaala, qaala wuxuu yidhi Jaabir: inaa kunaa yowma alkhandaqi naxfiru, inaa ana kunaa waxaan ahayn yowma alkhandaqi naxfiru kuwa qoda khandaqa. Khandaqa wuxuu ahaa 40kii 10,000 oo lug, 10,000 oo qadam ee lagu soo wareejiyey Madiina lagu soo wareejiyey. Khandaqaasay qodayeen. Khandaqaas 10ka dhudhunba waxaa loo dhiibay hal qof, 10 dhudhun hal qof. Marka dhirir ahaan hoos waxaa loo qodayay 10 dhudhun, dhinacna waxaa loo qodayay 4 dhudhun, haddaan qaldanayn. Alxaasil good weyn oo xataa aan faris ka boodi karin u ahaa, God weyn oo faris ka boodi karin oo dhirirkiisa intaa la eg. Ina ana kunaa waxaan yowmal khandaqi naxfiru khandaq, naxfiru kuwa qoda khandaq. Facaradat waxaana dadabtay kudyatun gawaan shadiidatun daran. Gawaan, kudyada waa gawaan dhul oo mutaxajir noqday, dhagax noqday oo loo geli waayo. Fi bacd alaqwaal dhagaxay dhaha, laakiin dhagaxa ma aha, waa caro gawaan ahoo hataa la fujin waaye. Fajaa wax ula yimaadeen, fajaa wax u yimaadeen annabiya sala allahu calayhi wasalam, rasuulka allay u tageen. Faqaalu waxay dhaheen: haadihi, rasuul allow, kudyatun waa gawaan caradad fi lkhandaqi, khandaqi ayay kusoo dadbantay, khandaqay kusoo dadbantay. Faqaala wuxuu yihi rasuulka calayhi salaatu wasalaam: anaa naazil, anaa u degaaya, anaa gelaayo. Naazil waxaad dareemaysaa meesh meel la dheereeyb inay tahayba. Ana naazil, anaa ku degaaya. Uma qaala wuxuu yidhi, uma qaama wa badnuhu macsuumun bixajarin. Uma qaama, rasuulku waa istaagay, wa badnu xaal uu yahay macsuum mid lagu duubay bixajarin, dhagax lagu duubay, dhagax lagu duubay waa ku degay. Markaasaa walabithnaa halaathata ayaamin laa naduuqu dhawaaqan, faakhada nabiyu sala allahu alayhi wasalam almicwala fadaraba facaada kathiifan. Wuxuu leeyahay Jaabir: walabithnaa waan nagaane halaathata ayaamin, 3 maalmood ayaan nagaane, laa naduuq anoon dhadhaminaynin, dhawaaqan, cunto aanan dhadhaminayninba. Fa akhada nabiyu sala allahu alayhi wasalam, rasuulka ayaa qaaday almicwala, faaskii buu garweyntii, almicwala garweyntii buu qaaday. Fadaraba, waa uu ku dhuftay. Facaada wuxuu ahaaday kathiibkii, facaada wuxuu ahaaday kudyadii, waxay noqotay kathiifan, bacaad ah yala jilicsan. Riwaayada waa lasoo gaabay. Riwaayat Muslim waxay qabtaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam markii koowaad uu ku dhuftay, Allahu akbar uu dhahay. Markaasuu dhahay: sarihi Shaama ii bidhaamay. Markii labaad uu ku dhuftay, Allahu akbar uu yidhi. Markaasuu yidhi: sarihi Farisa ii bidhaamay. Mar saddexaad ku dhuftay, Allahu akbar uu yidhi, sarihi Yaman ayaa ii bidhaameen. Munaafiqiinta maxay leeyihiin? Ninkan dhahaaya Shaam iyo Faris iyo Ruuman qabsana dhahaaya, meel xataa aan kaadi la aadnan la'anahay, saas yidhi munaafiqiinta. Ilaahayna wuu ooga dhabeeyey, intaasoo dhanba wuu furtay, asxaabtiisaa furatay. Facada kathiifan ahyala, wuxuu noqday bacaad jilicsan, aw ahyama labadaba. Faqultu waxaan dhahay: yaa rasuul Allah, rasuul allow, idan li, ii eedan, ila beyti, guriga ii eedan, guriga aan aado, rasuul allow. Faqultu waxaan dhahay limraati, waa la idmi, waa baxay. Limraati, haweeneyd ayaa waxaan ku dhahay: ra'aytu binabiyi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka allaan arkay, ku soo arkay shay-an shay, maa fii daalika sabrun, maa fii daalika shaygaas uusan ahaan karin sabrun dulqaad, waxaan loo dulqaadan karin nabiga kusoo arkay oo aad u dhibtooday, waa baahan yahay. Fa cindaki shay-un, agtaadi shay ma ahaaday, raashin aan rasuulka siino ma haysaa? Faqaalad waxay tidhi: cindii waxaa agtayda shaciirun heet, shaciirun shaciir oo suus oo kala, iyo wacanaaqun qoordheer. Canaaq waxaa la yidhaahaa waxari yar oo guriga joogto oo la koriyo oo yaa la koolkooliyo. Canaaqun, canaaq, waxar yar. Wuxuu yidhi: fadabaxtu waan bireey yidhi anacnaaqa, waxartiyaan bireeyey. Wadaxantu waan shiiday, ashaciira, shaciirtiyaan shiiday, aska naftiisa hoosha qabtay. Xataa jacalnaa laxma, ilaa aan yeelnay hilibkii, filburmati, dherigi aan ku ridnay. Uma ji'tu annabiya sala allahu calayhi wasalam, rasuulka allaan u tagay, walcajiinu, cajiintiina, qad inkasara, isagoo shiidmay, cajiinkan wuu shiidmay. Walburmatu, dherigina, bayna athaafiyi, bayna alathaafiyi, dhagxaanta jikada dhexdooda ay ahaadeen. Athaafi waxaa la yidhahaa saddexda dhagax oo laiska soo horjeediyo, dhexdooda dabka laga shido, dheri korka laga saaro. Walburmatu, dherigeena, bayna alathaafiyi, dhagxaantii jikada dhexdooda ayuu ahaaday dherigina. Qad kaadad, aydoy segtay dherigii, tandiju, inay bislaato iyadoo ku dhowaatay yaan baxay. Faqultu waxaan dhahay: rasuul allow, ducayimun, raashin yarow, dacaaman oo la taskhiiriyey waay, ducayimun, raashin yarow ay li ii sugnaa, rasuul allow, raashin yarow waan hayaa, Faqum anta yaa rasuul Allah wa rajulun ow rajulaan. Rasuul Allow, adiga soo istaag iyo hal qof, haddii kale laba qof bes, saddex qofood ka badan maya, macnaa saas ula jeedaa. Qaala wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam: kam huwa, intuu leegahay raashinka? Fadakartu lahu, waan u sheegay, waxar yariisa iyo hal suus ayaan shiiday uu yidhi. Fa qaala wuxuu yidhi: kathiirun dayibun, wax badanoo fiican waay. Qul lahaa, waxaad ku tidhaahdaa: laa tanzil ilburmata, dheriga ha ka dejinin dheh, wala alkhubsa, khubiskiina ha ka dejinin, min atanuuri, jika munfada, kibistiina jika munfada ha ka saareen, dherigina ha ka dejinin dheh, xataa aata, ilaa aan u imaado, ilaa aan u imaado guriga, ilaa aan tago, xaalka saas ha ahaado. Fa qaala rasuulku wuxuu yidhi: quumuu, istaaga, intii meesha joogtay dhan waxaa le nakeena. Faqaama almuhaajiruuna walansaar, muhaajiriintii iyo ansaarta ayaa istaageen. Fadakaltu calayha, islaantaan u galay. Faqultu, waxaan dhahay, faqaala de weyxaka, faqultu waxaan dhahay, weyxaki, liibantaadee, qad jaaa annabiyu sala allahu alayhi wasalam waalmuhaajiruuna walansaar, nabiga iyo muhaajiriintii ansaarta way yimaadeen, waman macahu, igu xeli jiro dhanba. Qaalad waxay tidhi: hal sa'alaka, rasuulka maku su'aal horta waxaad haysa maku su'aali? Qultu, waxaan dhahay: nacam, haa. Qaala udkhuluu. Qaala wuxuu yidhi: nacam, haa. Horta marka ay nacam tiri waaba la yimidba dadka xaadir waay. Qaala wuxuu yidhi Jaabir udkhul, qaala wuxuu yidhi Jaabir: udkhuluu, gala, ilaa asaa idin kale guriga saalahe, walaa tadaaqaduu, ha is cidhiirinina, gala, ha is cidhiirinin. Fajacala yaksiru lkhubs, fajacala rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu gudugalay yaksiru lkhubsa, khubiska inuu jijibiyo oo ku dhex jibiyo weelisha, wayajcal, uu yeelo, calay, dushiisa, allaxma, hilib. Khubiska jijibinaya, hilib dulsaamnaqan waa lagu shubaa. Fa yukhamiru, waa daboolaya, alburmata, dherigi markuu hilib ka soo saaro wuu daboolaya. Watanuura, jika munfadina waa daboola, cajiinta meeshii laga soo saaray munfadana wuu daboolaya, asagaa hoosha gacanta la galayba. Fa idaa akhada minha, idaa akhada minha, markuu ka qaado dherigana, markuu ka qaado jika munfadana, markuu ka qaado cajiinta munfada, wa yuqarib, waa u dhoweynayaa, ilaa asxaabi, asxaabtiisa u dhoweynaya. Uma markaa kadib yanzicu, uma yanzicu, falam yazal yaksiru wayagfiru xataa shabicuu. Uma yanzicu, waa soo siiba, haddana wuxuu ka soo saaraya cajiinta meesha ka soo saara, haddana hilbihiina waa soo saaraa. Falam yazal, rasuulka kama zuulin, yaksiru, inuu jejebiyo munfadi, wayakrif, uu soo qaado hilibkii, xataa shabicu, ilaa ay dhargeen, kul ilaa ay dhargeen. Wa baqi muhaajiriin iyo ansaar intii meesha joogtay dhan ayaa soo ururtay ilaa ay dhargeen. Wamaa baqiya minhu, maya, baqi dheh, wa baqiya minhu, asaga wax baa ka haray, wa baqiya, baaqi ayaa haray, minhu, raashinka baaqi ka haray. Fa qaala rasuulku wuxuu yidhi: kulii, islaan cun, haada kan, wahdii, dadkan wax sii, fa ina annaas, dadka, asaabathum majaacatun, gaaja hasiibtay. Muttafaqun caleyh. Dadka waa baahan yihiin, adagana cun, dadkana sii. Maalushaadka muxuu yahay? Rasuulka calayhi salaatu wasalaam reer muhaajiriin iyo ansaar oo dhan in uu siiyey hal suus oo shaciira. Suuska waa 2 kiil iyo bar. Muhaajiriin iyo ansaar oo dhan inuu ku loogay 2 kiil iyo bar oo shaciira iyo waxar yariis oo guriga joogtay hilibkeeda. Waa waxa waaye rasuulka calayhi salaatu wasalaam mucjizaadkiisa ayaa lagu daraa tan, mucjizo weyn waa. Waxaa kaloo laga qaadanayaa nabiga calayhi salaatu wasalaam xooggiisa inuu ahaa xoog aad u weyn oo karaamo leh. Dadka meesha joogoo dhan kudidii ay ka noogeen, asagoo saddex ulo ku dhuftay, saddex garuun. Weli hadda kitaabkan hal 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 basuu sheegayaaba, halkaasuu ku burburiyey. Wa fii riwaayatin qaala Jaabirun lama xufira alkhandaqu. Haye. Wa fii riwaayatin qaala Jaabirun lama xufira alkhandaqu, khandaqa markii la qoday, ra'aytu, markii la qodayo waaya, ra'aytu binabiyi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka allaan arkay, khamasan, xaaluu yahay mid bog dhuuban. Wankafa'tu, waan laabtay, ilaa imra'ati, haweeneeday, ilaa imra'ati, islaanteedan u laabtay.
Faqultu waxaan dhahay: hal cindaka shay? Islaanta shay ma haysaa? Fa inii aniga ra'aytu birasuulillaahi sala Allahu alay wasalam, rasuulka alaan arkay, khamasan bogdhumi shadiidan darane. Fa akhrajat ilaahi waxay ii soo bixisay jiraaban weel fiihi dhexdiisaba saacun hal suus ku sugan yahay oo min shaciirina. Walanaa waxaan lahayn guriga noo joogtay buhaymatun bahiime yaroy, waa tasghiir, buhayme waxar yar waa daajinata guri joogta ah. Fadabaxnaaha midiyaan qalnay, wa daxanati shaciira, shaciirtan ayad ayaa riiqday. Fa faraqad way dhammaysay xiina ilaa firaaqi, fa faraqad way dhammaysay ilaa firaaqii, ilaa waqti firaaqi, ilaa laga gaaro, ilaa aan waxartii aan kala jarjaray on kala hagaajiyey iyo waxa isku toosay intay shiiday riiqday. Fadaxantuhaa faqadactuhaa, waan googooyey waxartii, fii birmatihaa, dherigeed ayaan ku googooyey. Uma markaa kadib wallaytu ilaa rasuulillaahi sala Allahu calayhi wasalam, rasuulka allaan u jeestay. Faqaalat waxay tiri islaanta markaan baxayay: laa tafdaxnii birasuulillaahi sala Allahu calayhi wasalam wamaa macahu, rasuulka iyo dadka la jira haygu ceebayn, meesha raashin kuma hayo waa macnaha. Faji'tuhu, rasuulkaan u tagay, fasaarartuhu, waan u sir warramay. Faqultu waxaan dhahay: yaa rasuul Allah, dabaxnaa waxaan biraynay. Wuxuu yidhi rasuulkaan u sir warramay, faqultu waxaan: yaa rasuul Allah, dabaxnaa waxaan biraynay buhaymatun bahimi yaroy lanaa noo sugnaato, waxar yar waay. Wadaxantu waxaan soo riiqay saacan suus oo min shaciirin shaciira, hal suus oo shaciira intuu gaari karo la garanaya. Fa tacaala kaale anta adig iyo wanafarun koox oo maaka macaga nafar ugu yaraan saddex waa hal adig iyo saddex qofood soo baxa. Fasaxa rasuulullaahi sala Allahu calayhi wasalam, rasuulka alla wuu qayliyey. Faqaala wuxuu yidhi: yaa ahla khandaqi, ina Jaabiran qad sanaca su'uran, fahaya halan, fahaya halan. Ina Jaabiran, Jaabir, reer dadka khandaqa joogayow, ina Jaabiran, Jaabir, qad sanaca su'uran, welimuu sameeyey, fahaya halan, kaaleya, bikum idinka kaaleya soo baxa. Faqaala nabiyu sala Allahu calayhi wasalam, rasuulka alle wuxuu Jaabir lala soo dardaarmayaa: laa tanzilunna, ha ka dejinina, burmatakum, dherigiina ha ka dejinina dabka, walaa takhbisunna, ha munfaynina, cajiinakum, cajiinkiina sidiis ha ahaado, xataa ajiya, ilaa aan imaado. Munfada yuu rabaa inuu barakeeyo dherigan uu ku tufo. Faji'tu wuxuu yidhi waan imid, waan ka hormaray dadkii. Wa jaa nabiyu sala Allahu calayhi wasalam, rasuulka allana waa yimid, yaqdumu alqowm, asoo dadka soo hor wado, xataa ji'tu, ilaa aan u imid imra'ati, islaantayda. Faqaalad waxay tidhi: bika wa bika, saas Allah saas waa habaartayba, bika wa bika, saasaa tahay, saasaa tahay. Faqultu waxaan dhahay: qad facaltu, waan falay, alladii midkii qulta aad tidhi. Dadku waa nabigu waa u sheegay waxaan meesha ku hay, waan u sheegay. Fa akhrajat waxay soo saartay cajiinan, cajiinay soo saartay. Fabasaqa fiihi, rasuulka waa ku tufay, wa baaraka, wuuna barakeeyey. Uma amada ilaa burmatina, dherigii ayuu u qastay. Fabasaqa, waa ku andhur tufay, wa baaraka, waa barakeeyey, waa baraka, macnaha baraka ugu duceeyey. Uma qaala wuxuu yidhi: udcu, u yeero islaan yahay, khaabisatan, mid kula munfayso u yeero, faltakhbis, ha kula munfaysa, macaki, macaaga, waqdaxii dar, min burmatikum, dherigeen ka soo dar asoo meeshii saaran, walaa tanziluuhaa, ha dejinin burmada, ha ka dejinina. Wahum, dadka la soorayo, alfun waa 1000 qof, waa 1000 qof waaye inta dadkaa la sooray. Fa uqsimu billaahi, Jaabir wuxuu leey allan ku dhaaranayaaye, la akaluu, way cuneen, dhammaantood way cuneen, haa, xataa tarakuu, ilaa ay ka tageen raashinkii, wanxarafuu, ilaa ay gadoomeen ay cunayeen. Wa ina burmatana, dheriga xaal, la taqiidu, ay karkarayso, kamaa hiya, say ahayd, sidii u buraysa dheriga, cajiinta sidii u taala, way gadoomeenba. Wa anna cajiinanana la yukhbazu, loo munfaynayo, kamaa huwa, siduu ahaaday. Cajiinkayna sidiisaa loo munfaynayaa, dherigeena dabkuu saaran yahay, kulligoodana way dhergeen. Xadiidka waa muttafaqo, horan usoo arnay. Qowluhu caradat macnaheeda kudyatun, kudyatun bidamil kaafi wa iskaani daal, kud la dhaho, wa bilyaa'i Almuthanaati taxtu wahiya qidcatun, waa gabal, khaliidatun adag, sulbatun, khaliidatun adag, sulbatun gawaan oo min alardiya, ardada wayba, ardo maaha, dhagax maaha. Laa yacmalu fiiha alfa'su, anfaaska galaynin, waxba ka qaban karin. Waalkathiifu asluhu tallu ramli, bacaadkii buurtiisa waay. Walmuraadu hunaa saarad waxay noqotay turaabanay noqotay naaciman jilicsan, wa huwa macnaa ahyala micnaheed turaaban naacimana. Walathaafiina alaxjaaru waa dhagax, alatii axjaartii takuunu ahaanayso calayha dusheed alqidru, ee dheriga la saaro burjikada labada gees jikada dhagaxanta laga saaro wa. Watadaaqadu micnaheedan walaa tadaaqadudii wuu fasirayaa, tasaaxamu waay, has ciriirini waay. Walmajaacatuna aljuucu waa gaajo, wa huwa bifatxi lmiimi almaksu waa baahi, almaksu waa jumlo soconaysa waay, hor u socoto. Bifatxi alkhaa'i almucjamati walmiimi aljuuc waa gaajo. Inkafa'atu micnaheedana inqalabtu waan gadoomay, warajactu waan laabtay. Walbuhaymatu bidami lbaa'i tasgiiru bahiimatin la tasgiiriyey waay. Wahiya alcanaaqu, waxar yar qoordheer yaraho yariis, wax yar oo markaasun ka go'day hooyadeed. Wahiya alcanaaqatu bifatxi alcayni, waa la kordhaga caynka canaaqa la yidhaaha. Wadaajinu hiya alatii midii waaye alifat baratay, alifat ilbeyta, guriga la qabsatan, guriga ka tegin. Wasu'ru macnaheedana addacaamu waa raashin aladii yudca naasu ilayh, dadka loogu waco, waa raashinka weliimada. Wa huwa bilfaarisiyati waay, su'ur waa faris, carbi maaha. Wahaya halan micnaheed ay tacaalow kaalee waay. Waa qowluha qoolkeeda bika wa bika ay tirin, khaasamatu way la dooday, wasabatu way caysay, aflagaadaysay. Maxay? Liannaha iyada ictiqadad, waxay ictiqaadisay ana aladii cindaha, sheeg ay hayso, laa yakfiihim, inuusan ku filnayn dadka ay ku ceeboweyso, taasi fahamsaneed. Fastaxayad macnaa way xishootay. Wa khafiya calayha waxa ka qarsoonaaday ma akrama allaahu, alle wuxuu ku karaamadeeyey subxaanahu wa tacaala bihi, sheega nabiga uu ku karaamadeeyey ayaa ka qarsoonaaday, ilaa waa qof banu aadan ahe. Min haadihi almucjizati ah, mucjizatan ah adaahirati muuqata, walaayati aayad albaahirati daahirka ah. Sabaqa macnaheedana basaqa, basaqa macnaheeda ay basaqa waa ku candhuufto, candhuufa ku tuf oo duca ah. Wa yuqaal waxaa la yidhaha aydan baraqan, waa la yidhaahaa halaathu luqaatin: baraqa, basaqa, basaqa, saddex waa lagu magacaaba. Wacmada micnaheedan macamada maxaa lagu jeedaa? Bifatxi lmiimi camada la dhaho, qasada waa u qasday waay. Waqdaxii micnaheed iqrifii qaadar waayo, ka dar weelka ka dar. Walqidxatu almiqrafu waa qaaditaanka iyo daritaanka waayo. Taqidu micnaheedana way karaysaa, ay liqalyaanihaa, karkarkeeda waxaa ku sugnaaday sababtun shanqara u sugnaaday. Allahu subxaanahu wa tacaala aclam.